Qodobka afaraad wuxuu naqanaa dugsiyadii hore ama iskooladii hore ee caanka ahay. Kuwaan hadda 20kan sano dhashteen maba kasaayaane, igaaraa dhashtiyaa lagu dhahay. Dagaalada waa weynaade, waa baaquliyoowi, naagaa lagu dari, igaaraa bash loo sii. Dugsiyada caanka ah oo ay dawladda lahaa jirtayna makasaayo. Alhiiska alla wadiiska yasin hala-aan lees kusoo indha furti bus usoo wax dudunsan lees ba arkay. Dugsiyadii hore ama iskooladii hore ee caanka ah ee ay lahayd dawladda oo dad gaar ah ay ka furteen jaamacado, ma la shiixaayo, ma la jeeraayo, ma la khoofaayo, ma la isqabahaayo. Warkan waxaa inoo faahfaahinayo oo inoo faateyhaayo oo noo foornayhaayo, duwaayo oo ka dhigaayo, maxaan ku leeyahay, mesecoto, saaxiibkeyga, wadaygayga Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamed awo, Cabdi Maxamed Ilka Case, abo Ilka Case, Ilka Axmar.
Dugsigii la oran jiray Yuusuf Alkownayn ee aqoonta laga cabbi jiray, waxna laga baran jiray, ayaa waxaa haatan la siiyey jaamacad private ah. Jaamacaddaasna waxaa lagu magacaabaa City Universal T. Waa tahay, dugsigaas wuxuu caan ku ahaa inay ka aflaxeen dad fara badan oo haatan dalka Soomaaliya madax ka ah, caan ah, weliba aqoon badan soo bartay oo isugu jira madaxweyneyaal, isugu jira aqoon-yahan, injineero, dhaqaatiir, xildhibaano ayaa ka mid ahaa dadkii wax ka bartay oo haatan ka mid ah xildhibaanada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee aad ayuu u taariikh dheer yahay dugsiga Yuusuf Kownayn. Hase yeeshee dugsigaas ayaa dagaaladii ehliga ahaa ayaa waxaa ka soo gaaray burbur aad u xoog badan, isaga oo weli wax la qabay dalka Soomaaliya iskuulladii dhibku ay ku yimaadeen. Hase yeeshee markii dambe waxaa loogu abaalguday in la siiyo jaamacad private ah. Cabdi Maxamed Ilkacse, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka shanaad ee barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka cawada.